Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Barkad Cabdilaahi, ku magac dheer Dhimbiil. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada oo inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maadada waa maadadii Englishka, unitkuna waa unit 5. Waxaynu soo qaadanay maalintii koowaad, cashirkii koowaad baynu soo qaadanay unitkan maalintii waxa weeyaan unitkiisii koowaad baynu soo qaadanay. Waxa weeyaan oo unit 5 cashirkiisii koowaad baan soo qaadanay, unit 5 lesson 1. Maanta waxaynu bilaabi doonaa waxa loo yaqaano unit 5 lesson 2. Unit 5 lesson 2 baanu bilaabi doonaa maanta. Cashirkeennii horada xasuusataan wuxuu ka hadlayay the fire, the fire. Cashirka labaadna wuxuu ka hadlayaa isla the fire. Waa isku unitka ama unitka wuxuu ka wada hadlayay fire. Marka cashirkii unbaa sii socdaa, laakiin waxyaabo badan oo kale ayuu kaga duwan yahay, ayuu kaga duwan yahay. Waaye maalintii koowaad waxaynu soo aragnay in habka au dabku u dhalan karo, au dab meel u qabsan karo, waxyaabaha sababi kara dab inuu meel qabsado. Waxa weeyaan marka dabkaasu dhaco tallaabooyinka la qaado iyo waxyaabaha la sameeyo iyo cidda ka qayb qaadata ayaanu soo aragnay. Maanta cashirkeennan wuxuu inta badan ku saabsan yahay markuu meel dab qabsado dadku sideebay uga qayb qaataan badbaadinta dadkaa dabku qabsaday, sideebay uga qayb qaataan. How the people take part when the fire started. Sideebay isku dayaan dadka inay soo badbaadiyaan. How they try to save the people in the building of the fire. Sideebay uga qayb qaataan. Waayahay, the people at the windows were screaming. Screaming, it means waa togethering, waa dadku waxa weeyaan inay waa isku soo ururaan ama qayliyaan, waa qaylo sawaxan ayay noqonaysaa. Xaggan saasay ugu jirtaa. Dadkaa isku soo ururay markaa maxay leeyihiin? Meesha dab baa qabsaday, dhismihii dab ka jiraa. Waxay leeyihin mataqaanaa, "Please hurry," fadlan soo degdeg, "help us," nacaawiya. More and more smoke was coming out of the windows. Qiiq aad u fara badan ayaa ka soo baxaya daaqadaha. Abdi ran to the Rashid's shop. Cabdi aynu soo sheegnay oo sameynaya wax loo yaqaano TV show, bandhig TV sameynayey, ayaa wuxuu u cararay run to Rashid's shop, xagga dukaanka Rashiid ayuu orday. Muxuu yihi markaa? "Give me as many blankets, bustayaal badan ii dhiib," buu yidhi, bustayaal badan ii dhiib, "as you can," intaad kari kartaba, "please," fadlan, bustayaal badan ii dhiib intaad kari kartaba. We must help these people, dadkan waa inaan caawinaa buu yidhi, dadkan waa inaan caawinaa, he said, sidaasuu yidhi. Marka calaamadaa "give me as many blankets as you can please", calaamadaas ka horeysa maxay caddaynaysaa? Quotation, waa hadalka isagu yidhi ee lasoo xigtay. Hadalkaa isagu yidhi ee lasoo xigtay calaamadaasa loo sameynaya. This is quotation mark. Af Soomaali waxa la waa calaamadda xigashada, waa xigasho, waxaanaad soo xigatay. Waayahay, Rashiid gave Abdi six large blankets. Rashiid markaa Cabdi wuxuu siiyey lix buste oo aad u balballaadhan oo waaweyn ayuu siiyey macnaha. Rashiid rushed back to the office building. Rashiid wuxuu dib haddana ugu noqday waxa weeyaan ama ugu orday xagga iyo officeka ama dhismihii uu ku yaalla officeku. He told people in the crowd to help. Wuxuu u sheegay dadkii isku soo ururay meesha inay caawimada ka qayb qaataan. "Six of you," buu yidhi, lix idin ka mid ahi, "hold each blanket," bustahan qabta, "and stand near the building," dhismahana is ag taaga. Dadka markaa maxaa bustahan la samaynayaa? Wax kale oo qalab markaa degdegi ma jiro. Dadkan waxaa odhanayaa waxa weeyaan lix qof baa halkii bustaba qabanaya. Kadib waxaa la doonayaa dadkaa dhismaha ku jiraa inay soo tuuraan oy bustaha eegtaan, inay kusoo duldhacaan dadkana. Markaa qofku markuu kusoo duldhaco waa inay xajiyaan. Kaasi markuu badbaado waa in haddana kakale u qabtaan. It means maxay? Waa waxa weeyaan waa caawimo degdega wey. Waaye lixdii naasi qabta buu yidhi bustahaas, dhismaha hoostiisana joogsada. Qofkuna waa inuu isa soo tuuraa si markaa uu dadkan ee bustaha ugu dul dhacaan, kadibna kolba ay qaar qabtaan ay kale loo dhigo bustihii.
Markaa muxuu yidhi markaa? Soon the six blankets were ready. Lixdii bustaba diyaar bay u ahaayeen si deg dega. Jump buu yidhi, jump, soo booda, jump, soo booda. Abdi shouted to the people at the windows. Wuxuu ugu qayliyey dadkii daaqadaha taagnaabu, wuxuu yidhi soo booda. Macnaha bustayaashii baa la diyaariyey, lixdii bustaba waa la diyaarshay, waa lasku wada qabtay. Mid kasta waxa weeyaan lix qof baa qabtay. Dadkii meesha kusoo urura laga faaidaysanaya, human resourcekii meesha joogay baa laga faaidaysanaya. Markaa muxuu yidhi? One by one, mid mid buu yidhi, mid mid usoo booda. Oo de haddaa hal mar soo wada raaca, waxaa laga yaabaa bustuba inuu goo, kuwana dhul ku dhacaan, kadibna waxaa laga yaabaa dhaawac dee lamida kii dabka uu ku dhaco. Marka qofkiina saa u badbaado, waxa weeyaan one by one, mid mid usoo booda. The people began to jump. Dadkii waxay bilaabeen inay mid mid usoo boodaan ayay bilaabeen. They were afraid, way cabsoonayeen oo way baqayeen, but they know it was their only chance. Laakiin waxay ogaayeen fursadda keli haatee haystaanba inay taa tahay, wax kaloo lagu badbaadi karaa inaana jirin, oo qof hadduu soo tuuro dhibtii dabka lamida unbaa gaadhaysa. Marka maadaama meeshii bustiya loogu diyaariyey, xalku waxa weya inay soo tuuraan waay. The people caught them in the blanket. Dadkii waxay ku qabteen markaa bustayaashii ay ku qabteen. Ereyga waxa macnaha caught waxay ka timid the catch, from catch, caught. Waxay ku qabteen bustayaashii bay ku qabteen. Waayahay, ha, yes, bustayaashii bay ku qabteen. Soon, si deg dega, all the people were safe. Dhammaan dadkii way badbaadeen, except Saciid and Cumar. Saciid iyo Cumar un bayna badbaadin ee laakiin intii kale way badbaadeen weli. Labadaana maxaa ku dhacay? Oo isla eegi doona iyagana eeg. They were both standing at their office window. Waxay taagnaayeen iyagu markaa daaqadda dhismahooga. They were too afraid to jump. Waxay ka cabsoonayeen inay soo boodaan ay ka baqayeen. Please help us, we can't jump. Maxay ku dhawaaqayeen? Fadlan nacaawiya, we can't jump, ma soo boodi karno. Abdi told the firefighters to put the ladder under the window. Cabdi markaa firefighters-kii wuxuu u sheegay, kooxihii debdemiska wuxuu u sheegay ama dabka la dagaalamayay wuxuu u sheegay inay sallaanka dhigtaan daaqadda hoosteeda. Kadibna sallaanka markay dhigaan maxay samaynayaan? Gaadhigay markay hoos joojiyaan ay sallaanka halkaa dhigtaan, waxaa la doonayaa markaa sallaanka inay soo raacaan iyaguna, si markaa ay uga soo baxaan dabka uga soo badbaadaan. Waaye, then he asked them for a rope. Markaa wuxuu weydiiyey xadhig buu weydiiyey xadhig. Xadhigga maxaa la sameynayaa? Adoo dhismaha xagga sare jooga oo meel sare saaran, haddii waxa weeye adoo xagga sare saaran dhismaha, tusaalehaan meel xagga sare aad taagan tahay, qofkiibaad waxaad doonaysaa inaad soo badbaadiso, qofka dusha saarana wuxuu rabaa inuu badbaado. Muxuu sameynayaa? Xadhigga marka loo tuuro aw xadhiggaa qabsado, xadhiggaa wuxuu ku xidhanayaa meesha uu joogo ku xidhanayaa. Halkaa markuu ku adkaysto xadhigga, xadhiggaabuu soo raacayaa. Markaa isagu xadhiggaa inuu soo raaco ayay noqonaysaa. Waay, they were both standing at their office window. Xagga sare labadooda waxay saarnaayeen xaggaas, macnaha waxay taagnaayeen daaqadda officekooga. They were too afraid to jump. Waxay ka baqayeen markaa inay soo boodaan. Please help us bay dhaheen, nacaawiya, we can't jump, ma boodi karno. Waaye, Abdi told the firefighters to put the ladder, salaanka inay dhigaan buu u sheegay, under the window, daaqada hoosteeda. Then he asked them for a rope. Wuxuu weydiiyey markaa xadhig buu weydiiyey. He quickly climbed up the ladder. Si deg deg ayuu salaankii u fuulay. Waaye, it only reached the third floor. Laakiin nasiib darro salaankaasi wuxuu gaadhayaa un dabaqa saddexaad, iyaguna halkay saaran yihiin? Dabaqa afraad. Waaye, dabaqa afraad ayay saaran yihiin. He climbed into the window ledge. Window ledge-gu waxa weeyaan waa geerka daaqadda, halkaasuu markaa isaguna fuulay. Abdi began climb up a drain pipe. Drain pipe waxa weeyaan waa meeshay biyuhu soo raacaan, biyo mareenka daaqa, meesha loogu talagalay inay biyuhu maraan ayuu soo raacay. It was very dangerous. Meel halisay ahayd, but it was the only way to reach the Othman. Laakiin maxay ahayd? Habka keliya haatuu Cusmaan ku gaari kara saa u soo badbaadiyo ayay ahayd. Waay, oo meeshii biyaha qof inuu raaca de waa drain pipekii, waa khatar wey, meeshii biyuhu ka soo baxayeen. Waayahay, Markaa muxuu yihi? The crowded below gasped. Ereyga gasped waxa weeyaan qofku marka ood arkayso qof soo dhacaya, qofku uu neeftuuraya, macnaha way neefsanayeen, way neeftuurayeen, wey macnaha waxay way yaabanaayeen. Maxay dhahay marka? Be carefully, taxadar. Abdi, Cabdiyow, taxadar. Please be carefully, fadlan taxadar. They shouted, ay ku qayliyeen dadku oo waxa weeyaan aad uga naxsanaayeen. Waa marka waa neeftuurka ay naxdintu keento ayaa loo yaqaana gasped. Snoringna maxay ahayd? Waa qofku markuu hurdo khuurada uu keeno ama naqas ama neefta ka soo baxaysa ayaa la odhanaya. Power climbed slowly and carefully, wuxuu u fuulay markaasi degan oo taxadar leh oo hoos hoosa. And soon reached the window, daaqadiina si deg dega ayuu gaadhay, of the Osmanis office, daaqadii Cusmaan xafiiskiisa ayuu gaadhay markaa. Waaye, two firefighters at the top of the ladder, labadii nin ee debdemiska ahaa ee saarnaa sallaanka xaggiisa sare, caught Saciid, waxay qabteen Saciid, and helped him down, isagina way caawiyeen, markaa hoos buu u soo degay. And Abdi pull it up, wuxuu kor u jiiday, to the rope, xadhig macnaha kor u tuuray, again and helped Omar to escape, wuxuuna markaa Cumar ku caawiyey inuu soo baxsado ama soo fakado ayuu ku caawiyey. When Umar and Saciid were on the ground, Cumar iyo Saciid markay dhulka yimaadeen, he lowered himself from the window, si deg dega ama si yaroo hoos hoosa ayuu daaqadii uga soo baxay. Soon he was on the ground, si deg dega markaa ayuu ku yimiday dhulka. Everyone is safe, qof kastaa u badbaaday bui markaa. Everyone is safe, qof kastaa u badbaaday. Thank you, Abdi said the crowd. The crowd means dadkii meesha ku soo ururay buu ku waad mahadsantihiin maadaamay la shaqeeyeen. The people from the building were very happy, dadkii dhismaha ka soo baxay ee la soo badbaadiyey waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faraxsan. Waaye, marka maxay dhahdeen? Thank you, Cabdi. Cabdi, waad mahadsantahay. You saved our lives, waxaad badbaadisay naftayada. How can we thank you? Sidee baan kuugu mahad celinaa? Cabdi said nothing. Cabdi wuxuu ihi sida waxbaba waa caadi. He just smiled, wuu dhoola caddeeyey. He was pleased to help, wuxuu ku faraxsanaa inuu caawiyey. Waaye, Saciid and Umar were happy, Saciid iyo Cumar aad ba u faraxsanaayeen, but embarrassed, laakiin waxa weeyaan way murugeysnaayeen ama waxay la kulmeen wejigabax ama waxay la kulmeen argagax ama way yaxyaxeen dadka u taqaana adigu. Marka waxbay de yaab baa ku dhacay. The fire, maxay yidhahdeen? The fire was our fault, dabku wuxuu ahaa mid annagu ah, macnaha wuxuu yidhi macnaha khaladku wuxuu ahaa buri annaga. The fire was our fault, dabku wuxuu ahaa khalad ka yimid xaggeega, wuu qiranayaa. We dropped a cigar, sigaar baanu tuurnay buu yidhi. We were very sorry, we are very sorry, aad baan uga xunnahay. We will never smoke again, dib dambena uma cabi doono. Waaye, intaynan haddaba cashirkaa ka gudbin, maxaan ka baranaynaa? Muhiimaddu waxaan ka baranaynaa kow, qofku inuu iska ilaaliyo wixii dhibaato u keeni kara. Qofku inuu hadduu meel ka shaqaynayo ama meesha amnigeeda sugo si markaa uga badbaado dabkaas. Maxaa kale ka baranaynaa cashirka? Waxaan ka baranaynaa sida la isku caawiyo, la iskugu hagarbaxo. Waxaa kaloo cashirkan ka baran karnaa waxa weeyaan qaabka qofku marka uu dhibaato la kulmo intuu ka qoomameeyo aanu dib dambe ugu noqon yaa ka baranaynaa. Waxaa kaloon baranaynaa habka uu dab u kici karo, dab siduu u kici karo, sida la isku caawin kara degdega ah marka aanan la haysan firefighterskii. Maxaa la isticmaalay? Bustayaal baa la isticmaalay. Exercisekaga daba su-aasha koowaad waa write the answers, jawaabaha qor. Who did not jump out of the window? Yaanan daaqadda ka soo boodin, daaqadda yaanan ka soo boodin. What did the people in the building do? Dadkii dhismuhu maxay samaynayeen? How did Abdi jump from the third floor to the fourth floor? Cabdi sidee buu ku gaadhay salaan dabaqa saddexaad ilaa dabaqa afraad? Muxuu ku gaadhay? Su-aasha labaad, who caught Saciid at the top of the ladder? Yaa markaa Saciid soo qabtay? Waayahay, who was the last person to leave the building? Qofkii u dambeeyey ka soo baxay dhismaha yuu ahaa?
Look these answers. Answerska eega markaa. Kow, Saciid aan Cumar bay ahaayeen. Muxuu ku gaadhay? He used ladder, wuxuu isticmaalay salaan. Yaa xagga sare ee joogay ma taqaannaa salaanka? Two firefighters. Cumar waxa weeyaan way. This is the answers. Marka waxaan isla eegi doonaa marka haddaba another exercise kale oo markaa isaguna aan sii aanan sii badnayn. Waay,
16 buu maraya time.
kani waxa weeyaan markaa eeg exercise: join these sentences to make one sentences. Laba sentence oo kala madax bannaan ayaa la midaynayaa. Sababta loo midaynayaa wax kala maaha, waxbay wadaagaan, waxbay wadaagaan. Haddii aan ku idhaahdo Ali eats rice ama eats cake ama eats bread. Cali wuxuu cunaa roodhida ama furunka ama laxooxdaba iska dhe. Haddana waxaan ku idhi sidoo kale maxay? Aisha sidoo kale eats bread. Labadaas sentence waa la midayn karaa, laakiin habka loo midaynayo iyo habka halkan ka rabnaa way kala duwanaan karaan. Maxaa la odhan karaa? Ali and Aisha eat bread. Saasaa loo midayn karaa. Eeg haddaba, kuwa waxaa la isticmaalayaa laba erey oo kale, oo laba erey waa maxay? Waa neither iyo nor ayaa la isticmaalayaa. Waxaa la isticmaalaa marka labo shay waxa weeyaan la sheegaya inaanay run ahayn, ee hal mar labadiiba la midaynayo, negativekoodii la midaynayo ayaa la isticmaalaa. Marka waxa loo isticmaalaa negative, looma isticmaalo positive iyo affirmative midna looma isticmaalo, negativekuma loo isticmaalaa. Eeg hadda tusaalaha koowaad eeg. Tusaale, example: Said did not smoke cigarette. Saciid ma cabo sigaarka. Omar did not smoke cigarette. Isaguna sidoo kale sigaarka ma cabo. Labadaasi maxay wadaagaan? Wax isku mida. See loo midaynaya? Eeg: neither Saciid nor Cumar smoked cigarette. Neither Saciid nor Cumar smoked cigarette. Labada midkoodna, Saciid iyo Cumar midkoodna sigaar ma cabo. Saasaa loo midaynaya. Haddaba kuwan eeg, kuwan eeg. And this is number one: stone does not burn. Dhagaxu ma gubto. Metal does not burn. Birtuna ma gubato. Sidee baa loo midaynaya? Hadda isku day inaad midayso, ardayow, isku day taa hadda inaad midayso. Ta labaad: Rashid did not go to school. Rashiid ma tego iskuulka. Sidoo kale Sahal did not go to school. Sahalna ma tego iskuulka. Haye, taanasna you have to join to make one sentence. Hal sentence see u noqdaan hadal iyadana balmidee waaye. Ta saddexaad: Baxsan ama Baxsan did not go to the market. Baxsan ma tegto suuqa ama may tegin suuqa. Baxsan may tegin suuqa. Baxsan ma tegin suuqa. Nuur did not go to the market. Nuurna ma tegin suuqa. Waaye, saddexdaa haddaba waxaa la doonayaa inaad iminka saddexdaas, one, two, three, mid walba wuxuu ka kooban yahay four, wuxuu ka kooban yahay laba sentence. Labadaas sentence baa lagaa doonaya. Ka waa lix sentence. Lixdaas sentence baa la rabaa inaad ka dhigto saddex sentence oo keliya, ood mid kasta midayso si aad uga dhigto maxay? One sentence. Sentence hal shay sheegaya, ood labadan magac iyo waxaan isku soo koobto. Eeg hadda, look the answers. Hadda answerska eeg. Maxay noqonaysaa? Neither stone nor metal burnt. Dhagaxa iyo birta midna ma gubto, midkoodna ma gubto. Eeg, Hore maxay ahayd? Dhagaxu ma gubto, birtu ma gubato. Laakiin iminka waa la mideeyey. Maxaa laga dhigay? Neither stone nor metal burn. Dhagaxa iyo birta midna ma gubto. Waayahay. Number two, neither Rashid nor Sahal did not go to school. Rashiid iyo Sahal midkoodna iskuulka muu tegin, midkoodna iskuulka muu tegin. Maxaa laga dhigay? One sentence, word keliya ayaa lagu soo ururiyey. Number three, neither Baxsan nor Nuur did not go to the market. Nuur iyo Baxsan midkoodna suuqa ma tego ama muu tegin. Marka maxaa la isticmaalaya baan nidhi? Neither or, neither or nor. Maxaa loo isticmaalaa? Marka laba shay oo ama labo oraahood oo labaduba negative yihiin ayaa lagu mideeyaa. Waay, cashirkeennii maanta oo ahaa unit 5 cashirkiisii labaad halkaas ha inoogu joogo. Tan iyo intayna ku kulmi doonno cashirka cashirkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.